Masiirkayga adiga dab igu ridays ani. Okay, cutubka shanaad, awood qaybsiga federaalka, muxuu ka hadlayaa marka? Sida awoodaha loo qaybsanaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, yaa le go'aanka kama dambeysa?
Adeerow.
Ciidan amni, ciidan amni, maaliyad, khayraad.
Somaliland uf bay Noqotay.
Walaal muu galmaay dadka maxaa waalay? Subxaan Allah. Sababta loo diiday marka muranka keena muxuu yahay? Ma cadda xadka awoodaha dowladda dhexe ilaa hadda ma cadda. Okay, dowlad goboleedyadu waxay ku baaqeen in awoodda la yareeyo. Okay, ma ku saxsiyin, ma ku khaldin? Dood wax laga rabo in laga galo waayo. Ma dad awood waxayna ay lahayn isasiinooyin dooday u baahantay in laga galo. Maxay ku doodayaan? Maxay dowladda dhexe u dhahayaan awooddaas in la sii xaq uma laha? Xaqay u leeyihin inay dhahaan, ilaa waddanka waa la wada leeyahay, waxbaa la isku darsaday. Adiga igama dhaadhici karta anaa dusha saarna wax walba, adiga iga dambe gadaashii mar maaha. Federaal macnihiis maxaa waa? Wax la wada leeyahay, la kala leeyahay. Adi marka ani adig inaan ku wada heshiina meel soo fadhiisan waa, laakiin dastuurka wuxuu qoraa no waxa la eegayo dhanaa waxaas eh. Adig min ayna laka in awoodda siis inta ka keenta? Ani aad ma ka wada hadalnay, ma ka gordana. Beri waa ii timid, waxa ii timid Puntland shidaalaa laga soo saaray. I don't even know wax meesha kugu qoran. 70% baan qaadanaa. Adima waxay leedahay waxba laguma siinaayo, wixii ani kuusoo gartaa qaadanaya. Ma ka hadalnay? May. Airport haddaa waxaa lagu murmayay reer Somaliland, waxay dhahay hawadeena la soo mara, diyaaradaha markay soo marayaan waxaa lagu heshiiyey lacag ka soo gasho kaloo baroo bar in anagana la siiyo. I don't know, dood saas maheed, ma lagu heshiiyey, meel baa lagu qortay. Hadday saas tahay run waa xaqi u leeyihin la siiyo. Laakiin aniga I for one waxaan leeyahay waddanka hadduu federaal yahay waa la wada leeyahay. Hawadaas dowladda dhexe ku taroosho, wax ka yimaada dhaqaalahaas waa la soo aruurinaa. Hadhow wixii kaalmo u baahantay iyo kab u baahantahay mar walba dowladda dhexe ku kabaysaa. Laakiin dada waxay ku fikirayaan anigu haddaan ka hanti badanahay, ka deeq macnaa waxa dhulkayga yaalo oo dahab iyo macdan iyo saliid, haddii maamulada kale aan ka badanahay, anigu waxayga inaa anigu marka kale marka koowaad sidaan rabo ugu noolaado waay. Aniga inaan xur ahaado, maamulada kale aan ka ficnaado, xaqay u leeyihin inay saas ku doodaan. Ani ma u diidi karaa? Ma u diidi karti, because haddii shidaalka ugu badan dhulkooda laga soo saaraya, hadhow inuu isaga ka gaajoonaado ama nin kale waxba qabin, inaad tiraahdo labadiina sabool wada ahaada, anaa idin wada siiba, waa idin jimeynaa, cadaalad ma naqanayso. Tusaalaan ka soo qabanaa Imaaraadka, UAE, shidaalka ugu badan Abudabiya iskale. Yaa manta haddaad tagteen, haddii kale ma aqaano, imaaradahaas oo dhan dhaqaalaha Abudabiya kabto. Xataa jagooyinka waxaa lagu qaataa si loo kala khayraad badan yahay. Xilalka oo dowladda waxaa loo kala qaataa sida loo kala khayraad badan yahay. Abudabiya ugu xoog badan, Dubiya kusoo xigta. Dowladda dhex marka dowladdaas madaxweyne nimada igaa qaato, dhaqaalaha igaa ku kabo. Marka Imaaraadka markaa u fiirsa, Abudabi makaa yeeli adoo shidaalkaas leh, adoo khayraadkaas leh, madaxtinimo ma qaadanaysa. Nin Cajmaan joogo ama Fujeera joogo ama Raas Alkhayma joogo aa qaadana? No. Waxyaabaha la rab in laga doodo oo la caddeeyo oo u baahan waqti in la geliyo taas waaye. Laakiin adigu waraaqa aad soo qoranaysaa, odayaal maad isku keenaysaa, ansax waa inaad dhahda artaa, lagaama yeelaya. Marka dulmiga aan joojino Soomaaliya, Ilaah intaan ka xishoon, dulmiga aan joojino. Waxa laysku hayo haddaadan ogeyn soo akhri. Okay, dowlad waxay ku doodaan awoodda dowladda dhex la yareeyo. Xaq may u leeyihiin? Ma ku kaldaran? Dooday u baahan tahay. Ani ma go'aami kari, adna ma go'aami karti. Inaan la wada fadhiisto oo la wada hadlo waay. Maxaa ugu diida inaan aniga haddii hogaankii dalka ugu sarey aan ahay inaan awoodda aniga layday? Maxaa ugu diida? Waa lagu doodi karaa, waa lagu doodi karaa. Wax oo yani oo adiga min ayna lakaan ku dhihi karaa, intee ka keenta awooddaas? Adi inaa waxaan ku dhihi karaa ra'iisul wasaare inaa qaadid, intee ka keenta? Animaba ogoliye. Waxaa lagu saleynaan ku dhihi karaa sida loo kala khayraad badan yahay, khayraadka sharciyad hanoo naqadaan ku dhihi karaa. Okay, taas awoodaha waa tan oo maxaan ku dhac oo lixaad, xuduudaha iyo dhismaha dowlad goboleedyada. Xuduudihii hataa hadda ma ogniin. Tusaale ahaan Waqooyi Bari hadda aasaas waxaa laga soo gooyey Somaliland. Dastuur maa yani xuduud kale maa la samey? Inta la tagay maa la yidhi xuduudin intay ku egtahay, xuduudin intay ku egtahay, yaa iskale meeshan? Puntland waxa wax isku haystaan maalin dhaweyd markii oo xeete Ciro uu tusaya wasiirka arrimaha dibadda maxaa la Israa'iil qariidaduu soo baxsaday. Doodas dhan iyo waxaas dhan yaa dhaliyey? Marka waxaan qeexnayn iyo waxaan la hubinaa la sameeyey. Mida haddaa wuxuu ku doodayay Somaliland dadkay 3 milyan waaye. Asaga koonfuru ka soo jeedaa, ma ii sheegi karo tira koobka ugu dambeey goormaa la sameeyey oo reer Muqdisho meeqoo tiradu. Haddaan dhaho waa iska riyoona. Haddaan dhaho koonfurteena meeqoo tiradeena, ma ii sheegi karo. Dad kalena wuxuu dhahaa 3 milyan waaye. Haddaan xaggee ka keenta haddaan dhaho saddexdaas milyan kuu sheegay, ma ii sheegi karo. Iyaga waxay ku leeyihin anaa 6 milyan nahay, adna waxaa dhowsaa 3 milyan. Adiga maan ku rumeynaa mase iyagaa rumeynaa? Ayagaa rumeynaa, because dhulkoodii waaye, magaaladooda joogaan, wadanka meeshooda joogaan. Ayaga waxay ii sheegay inaan qaato waaye. Adiga ma ku qaadan kari because you're not on the ground, waxba ma sameynin.
Inaad baxday tirakoob baa samaysay, laakiin adiga waxaan kaa waraysanaa Muqdisho.
Iyaga tirakoob ma sameeyaan marka.
Muqdisho waa ii sheegi karta ya.
Iyaga tirakoob ma sameeyaan. Iyaga tirakoob ma sameeyaan.
Hadday sameeyeen iyaga, haddii dhan waa sameeyeen, waa amina. Sida the same goes.
Caddeyn keente. Yaa caddeyn
Haddii
Kool baan yar galay, Ayuubow.
No, khudbeenaan ka hor.
Su'aal Ayuub, su'aalaan weydiiyo.
Warniyo muud gal haddaad wax aqoonin. Muud gal.
Su'aalaan ku weydiiyo.
Kulahaa khudbadii adma kula soo doontay.
Maya, su'aalaan ku weydiiyo.
Anaan su'aal ku weydii, waa cararta, waa dhumad, koola soo galay dhahday, wax lagu soo akhriya.
Maya, runtii kool baan ku jira, laakiin su'aalaan ku weydiiyo keliya iga jawaab adiga.
Waxaan wada ma dhameynaa mase adaa su'aal kaaga jawaaba?
Maya, su'aal baad iga jawaabaysa keliya. Ilaa na waxaan ku weydiinaynaa.
May, markaan doodeeda dhameeyo.
Cabdisalaam waxaa soo dhigo.
Really?
Ilaa qofka barnaamijka
Markaa wax aan ka hadlaa aan dhameeyo kadib aad su'aal i weydii kartaa.
Waxaa la rabaa mataqaan wax yar.
Okay, walaal, waa sax, okay.
Dadkan halay fahamsan horta, walaalo Cabdisalaam, ima qal hadal hal aadan fahamsan. Sug Cabdalla, adigana maxaa qaldan? Maxaa idinka qaldan?
Cabdalla, dhulkaan ku dhigaa.
Idinka maxaa Maxaa qaldan?
One more last time, one aan ku siinaa. Qolka adiga idma liid haddaad si oo dadka kale la sinow.
Ninkan wuxuu idin leeyahay fiiri ninkan Idinka wax ma fahmaysa. Ninkan wuxuu idin leeyahay waxa sabab meesha u keen ha idin sheego kadib.
Waayo, anaa hadda ku dejinaa intaada been quuqaa badatay, waxna ma sheegaysid, ummaddana waa waalaysaa.
Maxaa qaldan marka? Ninkan wuxuu leeyahay Ma fahmayaan ninkan warkii.
Caddeys meel walba ku joogtaa. Cabdisalaam, waxay man laa yastaci ii kaadi. Cabdisalaam, su'aal baan ku weydiinaya, waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto waxa laysku haysta, bal ii sheeg.
Okay, waa kuu sheegaya. Adigu laba arrimood wanaagsan oo sax oo saxsan mise federaalka wax ka khaldan yihiin? Haddii doodaadu ay tahay federaalkan aynu qaadanay waa mid khaldan, waa wax laga hadli karo. Haddii aad leedahay dowladda dhexe ayaa khaldan oo maamul goboleedadii iyo dalkii khaladay oo dayax samaysana, waa mawduuc gaara. Si marka doodaada loo fahmo ee aanu kula qaadano, aan wax kula jeexjeexno, haddii aad leedahay waxa weeyaan maamul dowlad federaalka khaldan oo federaalkan total ba ha laga takhaluso oo wax jira ma aha oo Soomaaliya ma wanaagsana, waa mawduuc kale, waana kaala doodaynaa. Annana waxaan ku qancin inuu ama wacan yahay ama xal lagu gaari karo. Haddii aad leedahay waxa weeye dowladda khaladay oo dowladda ayaa khaldan oo ciddan dulminaysana, dowladdu way soo saartay qaraar bay soo saartay, qoraal bay soo saartay, waxay sharci soo saartay. Sharcigaasi maamul goboleedyada qaar baa soo dhaweeyey, qaarna waa diideen. Cid maamul uu liddi ku yahayna lama sheegin. Ciddaas maamulkaas lama odhan waa maamulkaas uu liddi ku yahay. Wuxuu keliya ka hadlayaa dowladda awoodaha ay leedahay keliya ka hadlaya, waana sax, waa mid mood loo baahan yahay. Marka adiga mawduucaagu si aan u fahanno dadkuna u qaataan, ma waxaad leedahay dowladda dhexe waxaa weeye waxaa la rabaa in tala wadaag la sameeyo oo ay dadka u yeedho oo cid walba qanciso oo lagala hadlo waxa ay sheegayso, mise waxaad leedahay baarlamaan federal ah ayaa jira oo reer walba 4.5 lagu keeno oo lasoo doortay oo golaha u fadhiya oo afkaartooda gudbin kara oo ka hadli kara? Baarlamaanka cod buu kala baxaa oo wax lagu saleeya ee qabiil wax laguma saleeyo iyo maamulka wax laguma saleeyo. Awoodana maamulku ma laha in laga talageliyo. Hore la sharciga loo sameeyey, cid walba baarlamaan samaystay, baarlamaanka sharci dejinta baarlamaan baa inoo jooga oo lagu saleeyo loo sameeyey. Ee looma dhihin sharciyada dowladda federaalka waxaa loo celinayaa maamul goboleedyada ka soo talinaya, dee lama dhihin. Marka adiga Ayuub ahaan ee aqoontaada ahaan inta caawa nagula hadlayso, balse aan mawduucaaga u fahan aad ka hadlayso sida aad wax u rabto, adigu wax u rabto, wax u diidan tahay, ada ciddaasaa khaldan ama federaalkaa khaldan ama dowladdaa khaldan, bal noo sheeg.
Inaadeer, sadar muuqdo su'aal ka dhan, dowladdaa qaldan, period. Ninku dhahay loo jooji ma aha nin in uu wax qaldan loo sheega rabo oo diyaar u ah. Waa nin u cad dhaqanka ka jira Tanzania, dhaqanka jira Uganda, dhaqanka jira Jabuuti, dhaqanka jira Eritrea, dhaqanka jira Rwanda. Ani ninkaas wax kama dhegaysana, waxna iima sheegaya, dowladnimana iima wadaaya. Dastuurka iyo waxa sheegaysine wax jirana ma aha. Nimanka aa sheegaysin adiga ku matalan, dad ay matalaan male. Waa niman iibsan waay oo la gatay, caddeyntoodna aan hayo. Caawa si u hadlaa, berito waxbaa la siinaa, si kale u hadlaa. And don't tell me sharciyadaa jirta iyo dastuuraa baa la geeyey. Let's face the reality. Waxa jiro aan kaala hadlayo, maamulka meesha taagana qaldan.
Shalay waa ninkii dhahayay waa laga qaldan yahay dadkaas. Maanta ma waxaa ila soo jirtagaysaa ninkana wanaag wado oo shalay nimankii uu dhahay waa laga qaldan yahay? Shalay wixii ay diidanaan unbay diidan yihiin, waxay bedeleen ma jiro. Wax ay shalay diidanaan unbay diidan yihiin. Maamulada Puntland iyo Jubbaland wax ka duwan waxay shalay diidanaan ma la imaanin, wax cusub kuma ayna soo dirin. Hadalkaaga waxaa ku jira maamula aqbale, maamulaha ii dhihin kuwaas niman already la wato waaye oo la keensaday. Markaa cadaalad igala hadlaysid, waxaa igala hadashaa maamulo aan faragelin lagu sameynin. War muudgal walaal, muudgal quruxsanee, muudgal. Maxaa dadkan fiiri, maamulo waxaa igala hadashaa ku yimid maskaxdoodii, xigmadoodii aan faragelin lagu sameynin, ayaga aayahooda garan kara, sida Puntland iyo Jubbaland oo kale, waxay rabaan diidi karaan. Ma niman sharci daro ku jooga oo 3 sano waxay ku fadhiyaan aad ii sheegi karin maanta sharciyadda ay ku joogaan? Min ayna lahu, xaguu ka keenay Madaxweyne Xasan? Dastuurkee aan ku qoran inuu muddo u kordhin karo? Please and please, ummadda hawaalina, please, ummadda hawaalina, ha marin habaabinina. Waxa qaldan waa loo jeedaa. Ilmaha yar oo 5 jirka aan dhalay aan fahmaya haddaa u sheego.
Okay, anigu doodaada waxaan ka fahmo keliya Xasan baan ka soo horjeeda, mucaarad ku ahay. Intaasaan ka fahmo keliya, wax kale kama fahmin.
Adag ku taal marka muudgal, marka waa salaama, muudgal.
Qofku afkaarta uu qabo ee aragtida.
Muudgal please, dadka waqti ku dhuminay. Muudgal, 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 muudgal.
May, waan gelaya, waana ka baxayaa.
Waayo Muudgal walaalo, muudgal. Xasan haddaan ka soo horjeedo, ma cid kaloo laga soo horjeedaa jiri karto waaye oo dowladda hoggaan u haya oo cidda qaldan yaa waa mas-uul dusha saarta.
Waxna waa sharci, waxna waa afkaar. May, de sharci wax lagu diidi karaa.
Anaa kaa soo horjeedi lahaa mas-uuliyadda dalka yaa qofka dusha saarta.
Maya. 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 Maya, hadda fiiri, sharci ka hadal.
Bal wuxuu ku saxan yahay ii sheeg. Bal sharci maxaa kala hadla? Waxa hadda kuu sheegaya dhan maxay ahayd? Sharci ka hadal ay dhehaysa.
Hadda ma qaadanaysaan kuu sheege.
Maxaan qaadanaa maanta o dhan? Waxaad daldalmaysa waxa ii sheegtay ma arkin oo micno ku fadhiya. Bal ii sheeg waaye sharciyadda ii sheegaysa.
Inaan labadeen inaan isku bogno maaha. Eeg, waxna waa sharci.
Why? Because anaa keentay, waxaa ku keentay. Waxaan kaa khanaasay markaa dhahday walaal waa ku salaama, muudgal.
Waxna waa sharci. Horta dhegey.
Waxaan kaa khanaasay sharci inaa igala hadasho maba aha. Ma ninkii dhahay maamula aqbaleen oo soo hadal qaaday, min ayna lahu, intuu ka keenay sharciyadda nimankaas ay ku joogaan maanta? Please and please, I'll give you a minute. Ii sheeg sharciyadda ay ku joogaan oo wax ku aqbali karaan, ku diidi karaan maanta. Bal ii sheeg.
Waan ku salaamaya. Meesha buuqda fara buuqda ku haysaa meesha.
Waaya, marka waa ku salaama ana sidoo kale. Marka inaan qof aan maanta waxa wuxuu ii ka ula imaanaa maamula aqbale. Billah calaykum, maamuladaas sharciyadda ay ku joogaan yaa igu dhiiran kara maanta oo ay dhihi karaan sharciyaday ku joogaan waa saxsan yihiin? Axmed Madoobe qaldana iga sheekeynay oo doorasho qalad ku yimid, laakiin kuwan xalaal waa ay dhehaysaa, therefore dowladnimo igala hadlaysaa. Come on,